Sheegtaa tol wada tuugo ah.
Habargidir hadda ka hore mobile ii qaateen.
Waa wada tuugo, annagaa soo xaqiijinay.
Laakiin dadka badan waxay dhahaan Habargidir aduu Habargidir, laakiin waxaa umaleyn Xawaadle inuu kasii badaya.
Tol wada tuugo ah.
Waa Habargidir.
Maxaad Habargidir ku tiraahda inay tuuga yihiin?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habargidirey, Habargidirey.
Waaya, bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn ama qodobka ugu weyn waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisii sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli uu mataqaanaa ka gamilaa xanuunkii ka raacay guuldarradii siyaasadeed ee kaga dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay lacag ku bixinayaan dacaayad iyo isku dir ay doonayaan marna inay isaga horgeeyaan beelaha Hawiye, marna ay ku beegsanayaan beelweynta Habargidir. Waxa ay siiyeen dhallinyaro u dhashay beesha Abgaal iyo Hawiyaha qaarkood ayay waxay siiyeen lacag. Dabeetana waxaa loo dhiibay lacag calaa qof la siinaya $100. Qofka haddii uu kaamirada oggolaado uu yidhaahdo, waxaa la weydiinayaa tol wada tuuga ah ma taqaaniin? Marka hadday yidhaahdaan wahaa waa Habargidir, qofka dau yidhaahdo ama waa Xawaadle, $100 buu leeyahay. Ujeeddadii ka leeyahy waxaa weeye in dhallinyarada Habargidir iscaayaan dhallinyarada Abgaal oo leeyahay nin Abgaala ayaa brogaraamkaas waday. Marka qabiil walbuu leeyahay mataqaanaa ay leeyihiin dadka biiriqaatayaasha ah ee dadkooda caaya oo lacag lagu siiyo weliba oo aana maskaxdooda iyo fikirkooda ku caayayn. Marka brogaraamkaas ayaa waddooyinka lala taagan yahay oo la leeyahay tan waa tuugaa sheeg, Habargidaa dhahaysaa, markii kaamar dhamaato $100 lagu siinaya. Marka dhallinyaradii Habargidir aaday u fahmeen waana ka laandheereeyeen. Hase yeeshee Hawiyuhu sibay u hurdaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rajo ka qabaa oo ku haminayaa uu leeyahay ku faanaya 6 bilood kadib xukunka madaxweynimada anaa dib u qabsanayo, oo Hawiyuhu wuxuu aaminsan yahay inaysan dowladnimo hoggaamin karin. Hase yeeshee labadii maalmood ee soo dhaafay kooxda Al-Shabaab aad ayaa loola dagaalay, oo xalay dagaalkii ugu cuslaa wuxuu dhex maray Xawaadlaha oo Macawsleyda Xawaadlaha iyo Macawsleyda Habargidirta ee Dhuumoodle iyo Hiiraanba waa lagu dagaalay xalay, Shabaabkuna waa lagu jibiyey. Dhinaca kalena gobolka Shabeellada Hoose dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda oo deegaanadii ugu badnaa ayaa kooxda Shabaab laga qabsanaya. Waxaa muuqata inuu amniga magaalada Muqdisho ka soo raynayo, inkastoo la sheegay in lagu dilay wiil la dhashay guddoomiyaha degmada Wariigley ee xaafadda Baarwax ee mataqaanaa degmada Howlwadaag. Marka sida muuqataahi waxaa weeye odayaashuna shirar bay wadaan, dhaqdhaqaaqyana way wadaan, laakiin Hawiyuhu maxaa mar kasta ay la hurdayaan? Maxay caasimadda amnigeedu u xaqiijin laayihiin? Dadku waa qabiil ee dadkan dacaydaynayahi maxay mataqaanaa uga jawaabi laayihiin? Maxay afka maxaa haysta Hawiyuhu oo ay la hurdayaan? Waxaa kaloo isweydiin mudan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo saraakiisha amnigu sidee bay ku yeelayaan in Farmaajo weli oo Muqdisho u fadhiyo oo carruurtoodii lacag soo siiyo oo ku yidhaahdo Hawiye ha la caayo maanta, Habargidir ha la caayo maalinta ku xigta, Abgaalka ha la caayo? Sidee bay ku yeelayaan? Xubinta doodda taas weeye. Ma dhegaysateen? Ma daawateen? Mise waa in daawadsiiyaa? Waa in daawadsiinayaa si aad u aragtaan ninka wada barnaamijka oo hadda muuqaalkiisa arkaysaan waa ninka Majeerteenka bicidyahanka ah.
Waa yahay, war kiliibkan waxaa gaarsiisaan qof walba oo beesha Habargidir u dhashay, ha loo share gareeyo. Wiil dhallinyaro ah oo beesha Abgaal u dhashay baa kabaha la dulmaray. 15,000 kiliib ay share garaysay oo Soomaaliya oo Habargidir keliya ka maqan tahay buu ninkaasu Facebook soo dhig. Bal kiliibka ayla daawada.
Sheegtaa tol wada tuugo ah.
Habargidir hadda ka hore mobile ii qaateen.
Waa wada tuugo, annagaa soo xaqiijinay.
Laakiin dadka badan waxay dhahaan Habargidir aduu Habargidir, laakiin waxaa umaleyn Xawaadle inuu kasii badaya.
Tol wada tuugo ah.
Waa Habargidir.
Maxaad Habargidir ku tiraahda inay tuuga yihiin?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habargidirey, Habargidirey, wiilka Abgaal ee tolkiis intuu mikrofonka la dhex maray Habargidir oo dhan tuugada ku sheegay, Muqdisho idinla joogaa. Mahad Salaadna nisuu idiin hayaa. Maanta fursad baad haysataan qof walba iskaga celisaan oo idin caaya. War kiliibkaa jawaab ka keena, jawaab deg deg ah caawa in ay la soo share garaysaan. Ha la xiro ninka, ha la xiro. Mahad Salaad baaba jooge.
Maxaa idinka khaldan? Habargidir ma noola. War bal Habargidir ha loo share gareeya clipkan. Waa in ayagoo aarsaday loo keeno.
Haye, marka Hawiyuhu maxay qabanayaan? Berriyaa ku xigi doona tol wada tuuga ah. Berri Abgaal baa la dhihi doona, maalinta xigta Mursadaa la dhihi doona, maalinta xigta Gaal Jecel baa la dhihi doona, Sheeqaal baad arki doontaan. Sababtoo ah waxa weeye meediyaha iyo isticmaalkiisii dadkeenna Hawiyuhu aad uma fahamsana, dacaydana aad uma fahamsana. Waa in Muqdisho laga abuura dhallinyaro ka soo hor jeeda keligii taliyihii xukunka laga tuuray Farmaajo. Waana inay Hawiyuhu mar kastaba dadka xasuusiyaan in Farmaajo uu ahaa nin gumaysaha u shaqaynaya, cadowga u shaqaynayey, burburinta deegaanada Hawiyena loo soo diray. Asagay Fahad Yaasiinna inay yihiin waa shacabka ina lagu baraarujiyaa inay yihiin kuwa dadka qarxinaya, kuwa dadka laynaya, dilka qorshaysta ka wada magaalada Muqdisho. Waa inay Farmaajo kooxisa yihiin dadku inay aaminaan. Waa in Fahad Yaasiin oo aaway Cabdicasiis Africa yaa meel ku sheega dilkiisii, Cabdiraxmaan Yarisow maayarkii guddoomiye gobolka Banaadir yaa meel ku sheega, Almaas Cali Axmed yaa meel ku sheega dilkeedii, guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun yaa meel ku sheega xaaladiisii ka warrama, meel yaa ku sheega, yaa war iyo wacaal ka haya, Ikraan Tahliil Faarax yaa war ka haya, yaa Aamino war ka haya, Aamino yaa war ka haya. Dadku sidaasay loo wada dilayay. Hotel Xayaat wix maalo hore or ka dhacay yaa war ka haya, sababta iyo cidda ka dambaysay. Maalin kasta ayaa Hawiyuhu la birtilmaameedsanayaa, ganacsigooda la burburinayaa. Waxa weeye haddana mataqaanaa dadkeenna way jiifaan. Maanta xaal muxuu marayaa in Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo kooxdii CBB du ay wiil yaroo Abgaala soo siiyaan lacag oy dhahaan kaamira qaada iyo mikrofon intay u soo iibiyaan, tol wada tuugaa mataqaaniin ay yidhaahdo Habar Gidir waayo. Ujeedka laga leeyahay nin wax gartaayo ama qof wax gartaayo wuu fahmi karaa, doqonna aniga inaan u sheega muhiim ma ah, laakiin waxaa muhiima in mataqaanaa la fahmo. Farmaajaha maanta waxaas ku samaynaya Hawiye, bal fiiriya degaanadiisii. Majeerteenka buunbuuninaya, bal fiiriya degaanadooda, qiimeeya. Maanta ninkii godobta u gala Mareexaan waxa weeye Cabudwaaq waa dab casire. Bal fiiriya maxaa ka socda Cabudwaaq, isagoo qori wato ooyuu dhex taagan yahay, ay ku dhex eryanayaan. Maryaxaanka laii sheegay waa sida 2022-ka ninkii u godoboobay ee baraha bulshada ka difaacayay ayay isagoo hooyadii 100 jir ag joogto yay ku hareeraysan yihiin oy leeyihiin waa reediina laangaab ah, waa la dilayaa. Markaasuu leega qabsadaay tollaayey, kuwaasaa madal kula soo fadhiisanaya oo kula doodaya. Waad aragtaa Maryaxaankii maanta Etoobiyay galeen, Etoobiyay ka soo dhex hadlayaan. Dhuusamareebaan lahaa iyo Guriceel baan lahaa iyo Cadaadaan lahaa iyo Gelinsoor annagaa iskale, waa layskala baxay. Maanta waxaa la isku haystaa xaduudda Etoobiya. Kuwii Cabudwaaq joogana maanta waxaa dhacday in markii ugu horraysay xero qaxootigu reer diiniga ay leeyihiin laga dhex sameeyey mataqaanaa Cabudwaaq. Haye, dabeetana Farmaajo Maryaxaana iyo dad Maryaxaana ayaa soo fadhiisanaya baraha bulshada oo dadka la kaftamaya oo qabiilo dhamo caasimadda leh oo laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa lagu yimaado Muqdisho, hal tuulo iyo hal degmo laamigaa dheer hal qabiil oon Hawiye ahayn ma dego. Ka soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Muqdisho 750 kilomitr arki maysid. Gaalkacyo ka soo tegaysaa, Dagaare imow ka soo soco, Bandiiradley imow ka soo soco, Gelinsoor imow ka soo soco, Cadaade imow ka soo soco, Dhuusamareeb imow, Guriceel imow, Matabaan imow, Beledweyne imow, Buulo Burde imow, Buurane imow, Jowhar imow, Balcad imow, Ilaahay kuma sama diidee Muqdisho soo gal. Wax qof kale, qabiil kale oo Tarxa oon Hawiye ahayn oo degana ma jiro. Ka sheekeeya, qabiil kale oo halkaa degan ma jiro. Dhinacaa mar Warshiiq, xeebta mar ilaa Cadala tag, qabiilaan Hawiye ahayn ma degana. Dhinacan Kurshaale iyo Qorlow iyo Gumarey mar ilaa Ceeldheer gal iyo Xarardheere, qabiil kale ma degana. Hal qabiil oo kale oo degan ma leh. Dhulka intaa la eg ee labada webi ay maraan, dhulka intaa la eg ee badda ay ku mataqaanaa sidaa taallo, waxa weeye Hawiyuhu inay ka faa'iidaystaan ayaa muhiima ee in la dacayday muhiim ma ah. Hawiyuhu inkastoo dekedda Hobyo dhismaheedii ay bilaabanayso hadda bishaan aan ku jirno, Mataqaanaa ee dhismihii bilaabanayso. Haddana waxa weeye Garaacad baa laga hor dhistay qadaraaskii kalluumaysiga ee 40-ka markab ee Jayna oo 400 oo milyan lacag ku dhow mataqaanaa ay ka helayaan ee bisha 10aad. Waxaa la siiyey Majeerteen baa qaatay qadaraaskii oo maraakiibtu Garaacad ay ku xiranayaan. Waa 40 markab oo Jayna leeyihiin oo tuunaha qaadayo. Hawiyihiina waa la madadaalinayaa oo yaa caayaya kaa kuwaa Dab Casir ku haysta Cabud Waaq, ninkoodii haldoorka ahaa ee u hadlayay, afhayeenkoodii ahaa ee inay dilaan rabaan ayaa lacag ku bixinaya dacaydintooda. Yaa ku bixinaya oo ninka halkaa ka hadlaya bicdiyaanka iyo oo Majeerteen? Waa kuwa 2022-ka isku dhiiq isku dilaya. Mariixaanku waa kuwa uu u geynayey lacagteedu TikTok ka shaqaysto Bilaal Bulshaaw intuu macluushooda ka yaabay. Haddana faan bay geedaha la saaran yihiin, cay bay geedaha la saaran yihiin, wax aan jirin, taariikh aan jirin bay sheeganayaan. Kelmad hadday dhahaan ama waa cay ama waa faan ama waa booto. Dowladnimada taariikhda nin Daaroodoo madaxweynimada Soomaaliya soo maray oo kursiga si dimuqraadiya uga dega ma jiro. Nin Daarooda oo dagaalkii lala galay Etoobiya hal nin oo ka mid ah oo sheega karlimin ma jiro, ama hal jenaraal oo ciidan ka qayb gala dagaalada Itoobiya lagala dagaalay caasimadda Daarood baa keenay oo dalka Soomaaliyana Hawiya ka saaray. Maraykankii iyo 32 dowladood uu horkacayay Hawiya ka saaray dalka. Gumaystihii Talyaaniga ma jirto hal qabiil oo Daaroodka u dhashay ama Hartiga ama Kablalaxa oo la dagaalay. Sheekh Xasan Barsane iyo Xaaji Xasan Abkow ayaa mataqaanaa ka saaray koonfurta Soomaaliya boqortooyada Ajuuraanka. Intuna Hawiye ahaayeen. Haddana ilmahooda been bay u sheegayaan, waxay leeyihiin taariikh baanu leenahay. Taariikhdooda gorbay ka soo bilaabanaysaa marka loo eego adduunka? Dee madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya laba ninoo Hawiyaha ku tartamay waa Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale. Tii dowladda aqligana hal wasiir bay ku yeesheen, Mariixaanna waxba kuma lahayn. Hadday yihiin dad siyaasiyiina ama dad saamayn ku leh dalka Soomaaliya, xaggee jireen? Hal caasimad ama hal magaalo oy 1 milyan oo qof ku nool yihiin ma laha. Dhul istaraatiijiya oo bad iyo webi ku xeeran yahay ma laha. Haddana intaasi qabiilkay caynayaan. Ninkii shalay la soo dhoweeyey oo gabar Hawiyaa qaba Muqdisho dhakanayaa, wuxuu lacag ku bixinaya ilmo yar inuu yidhaahdo qabiil wada tuuga ah oo tol wada tuuga ah ma sheegi kartaa Habargidir? Intaasuu ku seexanaa. Waa la caayay maanta Habargidir, waa seexanaa Habargidir maanta maaragteen haa barabagaadadaan ku samayna maaragteen haa. La'annu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa waxaa garbaha ka hayay oo mataqaanaa u ololeeyey Habargidir bay ahaayeen. Rooble ka soo bilow, Maha Salaadii Odawaaya ugu hooseeya. Dadka tabantaabiyey ee siyaasad ahaan dhisay Habargidiray ahaayeen. Dadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin soo afjaray ee macal xildhibaanada Mariixaanka yidhi adigu ma keeni kartid, rag Habargidira u waaweynaa. Ragga ciilay Fahad Yaasiin Habargidir bay ahayd. Waa tii uu saddex uu yidhi dilkii gabadhay waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Rooble iyo Alcadaalo iyo Mahadkartay, afar Habargidira. Ciilka ay qabaan iyo caloolyowga ay ku seexdeen oo qalbigooda ka buuxo, taasaa kuu caddaynaysa afar Habargidira. Welibana magaalo Habargidir iyo xaafad Habargidir, degmo Habargidir la Daarsalaam oo aad loo dhistay Habargidirta degto ayuu yidhi halkaasaa lagu qariyey. Taasina waa cadaawad kale oo ganacsiga iyo dhaqaalihii Habargidirta ku qaadayaan. Laakiin Hawiyaha aan ka dhashay ee aan habeen maal u hadlo halkaasay iga wada daawanayaan. Si fiican baad samaysay Daahirow, wallaahi khataraad tahay, Ilaahay nagama kaa qaado. Inta si awoodaan war see wax u qabsannaa, war see cadowgu lasaga celiyaa, war sidee wax la yeelaa haddaad tidhaahdo, kulligood waxay leeyihiin arrimahaas adaa noo qaabilsan. Aniga keligii maxaan qabanayaa? Idinku aawe, maxay idinku dhaca? Qabiil dhan baa tihiin, haye. Qabiil dhan baa tihiin, haye. Aawe qadiidiinni? Aaway Soomaalinimadiinni? Aaway qabiilnimadiinni? Aaway? Maad dagaalantaan? Maad inta qofku inta markuu kaa gooyo gacantaada ka gooya, halkaan laga gooyaa, maad wax iska celisaan? Maad caasimadda dhistaan? Maa mataqaan la sameeyo guddiye qaabilsan horumarinta golaha deegaanka? Maa la sameeyo? Maan wax qabsanno? Qadka telefoonka idiin furaya. Jaalle jaalayaal, alhawiye, Hawiye gaangi.
Waa runtaa inta aa sheegtaybo waa sax, laakiin ani hal talaan ku darsan lahaa. Hawiyaha Muqdisho degan waxaa looga baahan yahay inay sifeyn sameeyaan.
In magaalada dhan dadka degan xaafad xaafad loo galo, loo baaro wixii bistoolad wato, wixii dhibaato nagu hayo kulli la iska sifeeyo. Magaalada dhan waa horta wada bistoolad waaye. Dadka habeen walba dadaa la dilaa oo waxba galabsanin. Marka rafaadku wuu badan yahay. Waxaan kula talin lahaa Hawiye Muqdisho ayagaa iskale, caasimada waaye, Soomaaliya ka dhexeysaa ma jirto. Magaalada annagaa iskale, caasimad qofkay rabtaa ka dhigto, laakiin magaalada magaalo Hawiye waaye. Waa in dadka oo edabta daran oo maalin walba meesha iyagoo joogaan dadku ku caynaya, ku raf aflagaadaynaya, wax walba nagu sameynaya, looma dul qaadan karo, inay iska sifeeyaan waay.
Waayahay, hadda Farmaajo isagoo doonaya day Farmaajo Faad waxay u arkaan inay isku diri karaan Habargidir Abgaal, laakiin wiil yar lacag siiyeen oo Habargidir ku dhex caaya Muqdisho. May dhalinyarada Abgaal intay qabata garaacdo, maa la garaaco? Xaggee laadin idinku? Maskaxda maa laadihin?
Waa edab daro waaye kaasna. Hadduu horta abga ana ninka waa arkay hadda shalay miyaa wuxuu dhahaya haddana caasimada yaa iskale, qabiilkee u taqaanaa sheeg. Qaaraa dhahay Daarooda u naqaan, qaar Raxaweynaa u naqaan.
Lacag baa lagu siiyey, qandaraas lacag. Meeshan lacag buu qaadanayaa ninkan. Ha.
Marka waxaasoo kale in la iska qabto waa qofaan xishoonaynin inay afka ka garaacdo oo xishood wax la dhaho.
Maya, maa la sameeyo dhalinyaro qabiili ah oo gobolka u dhashay, maa lacag lagu bixiyo, maa la sameeyo dhalinyaro qabiili ah waxaasoo kale wixii sheegay inta guriga u tago kusoo garaaca, idab u yeela, edbiya dadka, maa la dareensiiyo inay caasimaddu magaaladu tahay, inuu calanka naga dhexeeyo, ciidda naga dhexeyn, dadka maa la dareensiiyo. Hawii goormay qabyaaladda iyo cunsuridda baranayaan?
Hal daqiiqaan haystaa anigoo
Haye, waaya, ku soco madaxweyne, ku soco. Madaxweynihii dirtaa ku jira hala aamuso. Madaxweynihii dirtaa ku jira hala aamuso.
Anoo madaxweynaha dira, hal jaanis daqiiqad baan haystaa inaan ka faa'iidaysta ayaan doonayaa. Nio Hawiye haddaad tihiin, xagga boonbooniska ama xagga miidiyaha waa laynigaga badan yahay, sababtoo ah wiilkan wuxuu doonayaa inuu isku dhufto Hawiye ayuu doonayaa. Laakiin Hawiye haddii ay yeelan laayeen dad miidiyaha ka dufaaca ama garab gala ama dhallinyartan Mareexaan iyo Majeerteen ee wax boonbooninaysa, marka xilalkiina loo diiday, keliya waxay doonayaan Hawiye inay isku diraan. Keliya waxaa laga doonayaa Abgaal iyo Habargidir in la iska horkeena. Habargidir waa tuugni bay ahaan jirtay, waxaa ka bax niman hagamayaa kasoo jeeday, Caydiid baa kasoo jeeday, ninkii Africa maanta lagu faano, Lion of Africa la yidhaah. Marka waa boonboonis la doonayo in lagu magac dilo Hawiya la doonaya. Laakiin Hawiyow, miidiyaha barta oo ficilka barta. Waxaad samayseen dhalinyartan weliba waddankiinii joogtay haddana ini caayaysa, wax ka qabta. Haddii kale dee iska aamusa oo keliya laba qof ilaa saddex qof ay niiga doonto. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay Hawiye, bal ininku dib iskugu noqda. Aad baan inii salaamayaa. Jaaniskaasaan daayiro kaga faaidaysanaya. Aad baad umahadsantahay intaad soo qabatay. Hore u socda.
Waayo, anna ka soo bax muudka ee udgooniisa raaw. Anna ka soo bax muudka.
Waa ka soo baxay Daahir adeer, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay Hawiye wax qabata maaha, caasimadooda in lagu dulcayo wallahi aad bay u khaldan tahay. Magaalada amnigeeda Hawiye waa inaad sugataan, idinkaa iskale. Qof walba dhulkiisa waa u nabad, magaaladiina qiilqiil ma geli karto, idinkaa iskale, laydinkumana dulcaayi karo. Dadka idinku dulcaayana waa inaad qaraacdaan. Edab inta idinla joogto idinkula joogtaa.
Waaya, Susaan ku Susaana ku soco.
Haa wallaahi abti, waa arrin xun dadkan saa loo bahdilay. Hadda kahor baa waxaa loo bixiyey baahane, mar waxaa loo bixiyey Hawiifuta Madoobe. Marka waxaa in la qaato aqligal ma aha, in laga dhiidhiyo waa sax, dad dhan oo in la caayo. Midda kale abtiyo, ayaan dhig waxaa tiri Al-Shabaab hala soo raadiyo, soo maaha, oo dadka ha kacaan oo
Haa.
Abtiyo, laba saraakiil oo Al-Shabaab aan hayaaye, yay caawinayaan.
Waa lagu caawinaya, diyaar wey. Meeshay joogaanaad sheegaysaa, weliba lacag baa lagu siinaya abaalmarin ah.
Wallaahi de waa Maya, waa ku abti, waxa weeye labada nin waa Mahad Salaad iyo Daahir Robow, markee la qabanaya.
Ka sheegin meesha. Meel kale
Maya, taasi waa tubaraaci Majeerteenka wey abti. Waxaa samaysa tubaraaci Majeerteenka ile, kaas waa naqaanaa farsamadaas. Hawiye xilliga dacayda loo sheegi jira ma aha, dagaalkaaga toos weeye almajeerteeniya. Waayahay, xordiga boy soo gal.
Taas beenay ku sheegtay
Waa Majeerteen wey gabadha abtiyaa unahay dhaafa.
Mahad Salaad ma isagaa ahay Shabaab?
Saagaan u xanaaqsanaa, naga leexay walaal. Ukaadi, ukaadi, waxaas dhib mala, waa Daahiraa ka jawaab waxaas. Walaal macaan, horta waa dhowahay, maasha Allah. Midda kaleeto, horta laba mar horta adduunka dadkan waa soo kaftana. Daahir, xifaaltankaan adigu ku dheeraysaa, wax yar aan kugu beeriya maanta. Xifaaltanka raggan waa kusoo kala adkaanay, baaltoogaa isla joogi jirnay.
Waxa meesha nagala badiyay annaga waxa weeye markii Hawiye lagu qanciyey laba sabeel oo Muqdisho suran oo sanab ah oo mid qaawan yahay oo midka kalena meel ka yimid la aqoonin, markii lagu qanciya horta lagu gaaday abwaankaadii iyo qoraagaadii iyo ninkii weriyaha ku ahayna maaragtay la aasay, buugga hoos laga mariyey ee wax taariikha meel aad ku qoran tahay iyo midka ku gabya meelaha madaxa ka hayna bawsi keliya wasaq yahay, wabar yahay, wax yahay weese jebista waayeelka mooye, wax yahay wiilasha u roon ninkii dhahaya lama qorin, waa laga tegay. Wada bidaaro meelahaas laga soo kaxeeyey baadiyaha welisaqa iyo lagu dhexe iyo dhaanta iyo meesha welisaqa laga ayaayaa laga cunaa. Marka niyo waa gaadannahay walaalayaal Hawiyaha, markastana sidaasoo u gaadnaanayaa. Horaa naloo soo gaaday, caaqiladeena loo cunay, kuwa kala joogaana fara ku gambad waayo waa gagambanayaan. Intii waxa midkii waxa doona waa la dilaa, waa wax iska cad. Waxaan oo dhanna waa wax lagugu barto, wax lagugu barto waaye. Ma iska bedeli kartaa ilaa siduu ku
Waxaan u baahanahay 100 guddi ka kooban 100 qofood oo Hawiyaha baan u baahanahay oo qabiilada oo dhan ah. Ma awoodaan oo ka shaqeeya dadkan dacaayadda gobolka wada ka hortegaya oo guddiga la dagaalanka dacaayadda Hawiye la yidhaahdo oo Hawiye iyo aragtidooda ka turjuma oo qabiil kastoo Hawiyaa leh. Warqaddii qalin baan soo qaadanayaa. Ma awoodaan halkaa maanta inaan ka diiwaangeliyo 100 xubnood oo aan guddoomiye u ahay oo ila shaqeeya oo rag iyo dumar leh?
Diiqada laga wada gambanayaa dadka qor, adiga saasaa kugula talinayaaba. Warka adaa soo gabagabay, waxaa tiri af keliya haya dadkaanu qof walba meeshaan ka maalmahaad aad kaftamaysa xataa waa fiirsadaa. Waxa kula kaftamaa waa Isaaq iyo dadkaas fog oon Hawiyaha ahayn. Wax xataa kaftami kara, xataa meeshaa kula sheekaysan kara, xataa maalintay xanaaqsan yihiin bay meeshaa soo koraan. Gabar waalan iyo habar waalan meeshaa soo koro waa ka caytamaan, adaasaa la yeelaa biskaalad hal biskaalada ninkaa ninaa u dhiibto, adna nin u dhiibo taasi no more buuq meesha wax qabaday u baahan.
Anigu Hawiyihii waa waaye, Hawiyaha waa ku taageersanna, waxaan ka ahayn waa ka waaye. Hawiye aan shaqo qabsanno oo gobolkii aan shaqo ka qabsanno.
Markaasa wallahi waa hal saac baa qosay. Shaydaan baa wax kuu sheega, adiga ma aqaan anu dhiiggaada wax ku jira. Halal qofaana soo baxa 100kii sano waana ayagaana cuna. Marka adiguna hadda meelahan Yurubtaada waxaana ku badbaada ku fakanay maalin mar horay kula qilaayeen kuma arki karaan. Habeen kastay ku ducaysaa ilaa Daahir la. Marka niyow waxa weeyaan waxaan wax iska cad waaye. Gabdhahan meesha ka baaqbaaqlay, wiilashan qor, banaankaa la isku yimaado. Cayinkaas waa haystaan, warkana ka baxnin. Haddaysan qorahayna aysan wax iska celinaya ku daalin maalin kasta iyo xamaasad naga noqon baasha, annaga xamaasad ma naqaana.
Adigu alaaxa halkaa waxaan kaga dhawaaqayaa 99 qof baan u baahanaa oo gabdho waa 50 iyo 50 raga iyo 50 dumar ah oo Hawiye ah inaan maanta halkaa ka diiwaangeliyo hadday diyaar yihiin. Qofka diyaara oo la yaqaano oo aan ahayn waxna soo dhex gelaya hala sheego, waa la isdiiwaangelinaya maanta. Maanta isdiiwaangelin baa bilaabanaysa gobolka Banaadir iyo mataqaanaa caasimadii Muqdisho in dacaayad laga wado. Guddi bay u baahan tahay, guddi arrimaha qaabilsan social mediaha caasimadday u baahan tahay. Haddaad joogto oo diyaar tahay, ubax soo dir oo qof la yaqaano aad tahay. Waayahay, waxaan siinayaa Aniso. Aniso, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Daahir, hoosaan kuu fariisanaa.
Haye haye, waaye.
Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, maasha Allah, waa fiicanayniyo, ii waran.
Aad iyo aad oo fiicanahay. Barnaamij waxaa u qayb gelaysa?
Barnaamijka, Daahiro, waxaa uga qayb galayaa dadkaan inaad adeero adaa isku xiri karaa. Ninkaa caansan oo maanta jira u malaymayo inuu jiro. Marka Daahiro, waxaa u baahannahay rag iyo dumar isku xiriirsan oo waxaa rabnaa dacaayadda iyo nabadaba intaba ka shaqeyna. Urur midaysan baa lagaa rabaa, Daahiro, aadna madax ka tahay.
Halkan baan ka bilaabayaa ee dadka la yaqaano, abtirsigooda la yaqaana u baahana.
Halkaan ka bilow baan kuri. Meeshaan dadka ku jira oo Hawiyaha banaanka ha iskeenaan, saaxiibyaalo, banaanka ha la iskeeno. Qof walba qabiilkiisa waayay. Dawladda xataa qabiil bay ku dhisantaa. Bal xaa la isku qarinaya? Nin walba ha isdiiwaangeliyo. Daahir baa madax noo noqonaya. Qof baa caytami karin oo nacaayi karin. Dhulka iyaga dadka joogana qofka wiiq laga maqlo afkaa laga garaac, abaalmarin baa lagu sinaa xataa.
Maya, lacagaan isku qoraynaa bil walba, lacagaa la isku qorayaa. Fiiri, bil walba 5 bil besaa u baahanaa, 5 bil oon lacag isku qorna qaaraana, annagoo 100 qofa oo shaqooyinka lagu qabto gudaha.
Sax.
Lacaga
Inuu Daahiro barnaamijka iga yaraa dabagema, Hawiye unbuu ku saabsanaa mise Daarood iyo Soomaali weynba waa?
Maya, annaga hawiinimaan u hadlaynaa. Ninka yidhahda Xamsa, hawiinimaan u hadlaynaa.
Haddii anigu Wacaysle ma u hadli karaa, Xamse? Ile waa nin Wacaysle ee anugu nin reer Cabdulle oon waadeen kale waxla qabin baana nin Wacaysle ah.
Waa u hadli kartaa, afka furo, waa u hadli kartaa, yaa kuri uma hadli karta.
Ha oranayer, waxa weeye aad waxaan usoo dhaweynaynaa Qoorqoor dagaalka uu ku qaaday Alqushaashta iyo deegaanada uu ku xoreeyey maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Ha lagaga daydo mataqaanaa tayada iyo ciidanka sumcadda leh ee Alqushaashta. Waad arkayseen webiyadiibaa doomihiibaa lagaga garaacay suugagiyaal, ma garanaysaa, sayladii weyneyd ee dadka lagu dilaali jiray iyo adhiga way qabteen ciidanka Danab, wayna ka saareen Alqushaashtii. Markaaniyo howlgallada maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug aad baan usoo dhaweynaynaa, maamul goboleedada kalena ha kaga daydaan.
Cabdiqaadir Boos soo qabso, Cabdiqaadir Boos soo qabso, Cabdiqaadir Boos soo qabso. Xabsi, waa maasanta. Cabdiqaadir Boos soo qabso. Qaybta live streamka waa naga jarayaa, barnaamijku intaasoo ahaanayaa.